Waxaan ka hadlaynaa caafimaadka dhallaanka hooyooyinka ee xilligani uu jiro fayraska koronaha. Waxaana stuudiyaha igula sugan Doctor Xasan Maxamuud oo ka howlgala isbitaalada sida shakhsi ahaanta loo leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka, Doctor Xasan.
Mahadsanid, waan dhow yahay.
Waxaa jiray fikrado ah in carruurta aan lagu ridi karin fayraska koronaha, laakiin warbixin ka mid ah warbixinada wasaaradda caafimaadka ayaa waxaan ku aragnay carruur da'doodu ay ka yar tahay 1 sano in ay qaadeen fayraska koronaha. Bal faahfaahin nooga bixi qodobkani.
Cudurka koronaha waa cudur ku dhaca ruux walbo isagoon u daryeelaynin ruuxu da'diisa ama cunug yar ama qof weyn ama dhexdhexaad wax aad ka ahadaba. Sidoo kale waa cudur aan u daryeelaynin ruuxu jinsiyadiisa ama inuu yahay dumar ama inuu yahay rag. Marka cudurka COVID-19 waa cudur ku dhaca ruux walba asagoo da'diisa, sanadkiisa, waqtigiisa kudi aan u daryeelaynin.
Familka qabo carruurta ee da'doodu yar tahay qaab noocee ayay isaga ilaalin karaan ayna ugu ilaalin karaan in ay carruurtooda qaadin cudurkani? Su'aashani adoo nooga jawaabaya, sidoo kale waxa aan jeclahay in aad barbar dhigta hooyooyinka nuujiya carruurta.
Ka hortagga koronaha waa sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee talooyinka ay soo jeedisay, sida iyadoo laga dheeraada dadka bulshada badan, ayadoo gacmaha la nadiifiyo ama lagu dhaqo saabuun iyo biyo, maaska la xirto. Taas ayaa ah in lagu ilaalin karo cudurka koronaha. Marka ay tahay ilmaha yar, waxaa ilmaha yar loogu ilaalin karaa inay la dhex geynin meel ay bulshadiisa ay badan tahay oo bulsho badan aan la dhex geynin. Waa inay maamada nuujinaysa cunuga ay ilaalisa nadaafadeeda oy tix raacda talooyinka ay u soo jeediyeen qolaha caafimaadka, oo inay gacmaheeda dhaqato, maaska xirata mar walba ay baxayso gurigana ay ka baxayso. Waa inay ruuxu guriga la joogo ama faamilka ku nool guriga oo idil kulligood waa inay ilaaliyaan ama ay tix raacaan talooyinka ay soo jeediyeen qolyaha caafimaadka, ayadoo maamada keli ay ahayn. Midda kale waa ilmaha in laga ilaaliyo ruux walbo ay ku dhacaan ama banaanka ay ku soo ciyaaraan ama waqtiyadan oo kale dee iskuulka markaad xiran yahay in waxaa laga yaabaa in waalidka ay dhahaan hadee ilmihii akhriska baa ka halaabayo oo meel ay tuushonka ilmo kale oo maxaa la jira laga yaabay ayakana inay cudurka qabaan la dhex geeyo. Taasayta ayaa laga ilaalin karaa ilmaha inuu ku dhaca cudurka COVID-19.
Waa tahay. Markaanu eegno dumarka uurka leh oo uu soo dhowaaday xilligooda dhalmada, qaab noocee laga rabaa in ay isu diyaariyaan, khaasatan xilligani uu jiro fayraska koronaha?
Maamada uurka leh waxaa laga rabaa horta ayada shakhsiyan inay tix raacdo oo iska ilaaliso waxyaalaha u keeni kara ama ku riska gareyn kara nolosheeda ama khatar ku keeni kara inay ku dhaco cudurka COVID-19. Taasi waa mid. Midda kale, inkasta oo cudurka jiro, isbitaalaha way ka socdaan, way shaqeeyaan, loomana xirin COVID-19 dartiis meelaha maternity-ga ah. Marka maamiyada waxaa laga rabaa waqtigeeda markii la gaaro inay isbitaalka tagto, ayada la fiiriyo, cunuga xaaladiisa la bimeeyo, la ogaado, dhakhtarka aad la socdo, ANC visitkeeda oo laga rabo mar walba ina ay tagto isbitaalka. Tegidda isbitaalka khatar uma keenaysa uurka maamada, laakiin waxay faa'iido u tahay badbaadada cunuga iyo ayada naftankeeda. Waxaa jira waqtiyahan oo kale marar badan in ay dhacaan maamada ay ku dhasho gurigeeda ayadoo nolosheeda khatar u keeni karto, laga yaabo inuu dhiigbax ku dhaco, laga yaabo inuu cunugu noloshiisa ay khatar keento, ayadoo isdhehaysa marka isbitaalka hadday tagto inuu cudurku uu ku dhacayo. Marka maamada waxaa laga rabaa isbitaalka inay tagto, dakhtariinta meesha joogaan, ruuxu cudurka qabo oo takhtar ah kama shaqaynayo isbitaalka. Dadka meesha joogaan waa dad la hubiyey in ay cudurka qabin, waa dad u takhasusay inay cudurka ka ilaaliyaan dadka u soo doonta caawinaada. Marka maamiyaasha oo uurka qaba waxaa laga doonayaa inay isbitaalka ku dhalaan, aysan ku dhalin xaafadaha waqtiga hadda la joogo COVID-19-ka.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xasan. Gebagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Haatanna waxa aan fursad kuu siinayaa in aad fariintaada ugu dambayso aad la wadaagto dhegeystayaasheenna.
Fariintayda waxay tahay, dad badan waxay haminayeen inay baxaan oy safarro aadaan, dadku way kala xanibnayeen, waxay rajaynayeen inay la qaado xanibaadka isu socodka ee waddanka dhexdiisa. Hadda waqtigu madaxweynaha aad ogolaaday ama aad ka qaaday xanibaadda socdaalka ee waddanka dhexdiisa, waxaan dadka farayaa taasi ma aha in aas ilaalin naftaada. Mar walbo meel aad joogtid waa in aas ilaalisaa naftaada. Cudurkan uma aaba yeelayo ruuxu sanadkiisa, uma aaba yeelayo Ruuxu noloshuu ku nool yahay, ama fiqri ha ahaado ama taajir ha ahaado, uma aaba yeelayo ruuxu jinsiyadiisa, ruuxu diintiisa. Marka waxaan leeyahay, ruux walbo adiga ilaali naftaada ee tixraac talooyinka lagu soo jeediyey sida aad u ilaalisa nafta dadka kuu dhow ee aad adigu jeceshahay.
Waa tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa, Doctor Xasan, qaabka aad dhegeystayaasheenna ugu falanqaysay barnaamijkani muhiimadda gaarka ah sitay.
Mahadsanid.
Dhegeystayaal, idinkana aad baad ugu mahadsan tihiin la socodkiinnii wanaagsanayo sida wacan oo aad barnaamijkani u dhegeysanaysaan. Barnaamijkanina waxaa idiin soo gudbisay idaacaddan aad aadka ugu jeceshahay, ayadoo la kaashanaysa Kenya Community Media Network oo loo soo gaabiyo KCOMNET iyo Germany Agency for International Cooperation Civil Peace Service oo loo soo gaabiyo GIZ CPS.